Maxamuud waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaanka Rabaable. Waxaanu ka soo qaadnay jidka halkan, wuxuu ku wadaa dhowr caag oo yaanya. Maxamuud oo ka warran bal wax soo saarka barwaaqa da'day, beerihii iyo wadankii bal ka sheekeey.
Beerihii iyo wadankii waa fiican yihiin, waana wanaagsan yihiin, waana dakhli iyo wax kasoo go'ayana waa leeyihiin, ma garat? Wixii dakhli kasoo goyn lahaa meelo kalaa saameeyey.
Haye, maxay saameeyey?
Xaggan Etoobiya baa isna saameysay. Marka
Marka waxaad iga sheekaysaa bal, dadku faham badan kama haystaan. Waxaa la leeyahay Soomaaliya marka la joogo, beeraleydu wadankii oo u nugul in wax laga beerto, biyihii iyo inta badan meelaha qaarkood la helayo ee dadka qaar u sahlan tahay inay helaan, sida Rabaable ceel loo qoday oo kale, hore loo sameeyey, soo saas maaha? Haddana waxaa leeyahay wax soo saarkii wuu yar yahay. Maxay tahay marka sida laydiin saameeyey waa sida?
Waxaa loo saameeyey qudaar iyo wax walba waa keenaa Garowe. Markii xaqiiqdii Rabaable beeraheedana dalag badan baa kasoo go'o. Dalagii Garowe tayo badan kuma leh. Tayo badan wuxuu ku yeelanaya Etoobiya la keenayaa qudaarteedii.
Maxaa laga keenay qudaar noocee ah?
Salaato, hadday basal tahay, hadday qudaar kala duwan tahay. Marka saasay dakhligii macnaha ku yaraaday beeraha dalagan halkan beeraheedii.
Oo, marka tiini iyo taas marka price qiimihii miyay wax ka maxaa see wax noqonaya? Maxaa marka tiina qiimo dhibay oo inaa Etoobiya khasbay la keeno?
Mani waxa khasbay dee ma kulle waa xiriir dee macnaha dadka ka dhexeeyey, ma ogtahay, laakiinse ma habboonayn taas. Darooyaha dakhli iskugu badneed. Marka saasay macnaha ku pressure ku dhimeen. Waxay u saameysay, waxay keenayaan yaanyo la dhaho salaato, dalkaana yaanyo arayo la dhax ka baxo beerahan. Etoobiya waxay keenaysaa yaanyo salaato waaweyn. Dalkaana dee dadka wuxuu jeclaan lahaa yaanyada ereyada sidan beribo macnaha dee Garowe laga isticmaali jiray, dadkuna jeclaa. Hadda
Tanaa ka baxda marka.
Haa. Marka that's why saasay marka u dhacday, marka arrintu ku yaraatay.
Marka sababtaasaa keentay in yaanyadii ay hoos u dhacdo.
Haa, qiimaheedii.
Maxaa is leedahay tala, maxaa usoo jeedin lahayd maadaama beeraleyda Soomaaliyeed tahay? Maxaa odhan lahayd caqabad baa beeraleyda haysata ee ha laga caawiyo, waxaana hanala ka daayo?
Anigu waxaan odhan lahaa beeraleyda haddaan ku jiro, macnaha waxaan kasoo jeedinayaa in laga daayo Etoobiya wax nagu wado qudaartii iyo ay nagu wado. Puntland iyada dalag iyo barwaaqo iyo beeraheeda iskugu filan, isku celiyo ku dhow.
Marka hala dhiirigeliyo, hala maalgeliyo beeraleyda Soomaaliyeed.
Haa. Haa.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.